Ay jirtay dimuqraadiyadda Somaliland, waxaa markii ugu horreysay xukuumad Somaliland ka jirtay iska casilay mas-uuliyiintii ugu tirada badneyd, kuwaasoo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, iyagoo dhammaantoodba ku andacoonayay inay cadaalad darro dhinaca xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya ay kala kulmeen xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Mas-uuliyiintan iska casilay xilka oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka madaxtooyada, wasiirka howlaha guud, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka deegaanka, wasiir ku-xigeenka dib u dejinta, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, afhayeenka madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga.
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo.
Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay ee wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda.
Sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, inaan iska casilay. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego, nin gabiyey oo loodhan jiray Calidhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac."
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa ee aan isku mowqafka ahayn inaanan ka hadhayn een la arranahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waan iska casilay xilkii aan ka hayay dowladda iyo golihii muxuu ahaa iyo xisbiga Kulmiyaba.
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaan iska casilay anigoo Mawlid Waris Cabdilaahi ah oo taytalkaygu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda.
Waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada.
Waxaan idin caddaynaya inaan iska casilay xilkii afhayeenka madaxweynaha amba afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii migmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Axmed Maxamuud Nuur baa la yidhahdaa, Professor Axmed Maxamuud Nuur. Waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casil.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cuguso, isaguna halkaas ay mas-uuliyiintu isku casileen si degdega u yimid, ayaa kulan ay wada yeesheen mas-uuliyiintani waxa ay u muuqdeen inay isku afgaran waayeen, waxaana isagoo la hadlay warbaahinta uu sheegay in xukuumad ahaan ay ka shaqeynayaan sidii loo sugi lahaa ammaanka iyo nabadgelyada Somaliland.
Waa arkaysaanoo wasiirada iscasilay way dhacday. Waxaanu ka shaqaynaynaa inuu dalka nabadgelyadiisu ay sugnaato. Waxaanu ka shaqaynaynaa inay dowladnimadu inoo dhisnaato. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye iyo Kulmiyeba waxa ka weyn Somaliland. Waxaanaynu nahay dal, waxaynu nahay qaran. Waynu u baahan nahay marka mid cadhoodo mid nabadda ilaaliyana inaynu helno. Waynu u baahannahay inaynu dhammaanteen isku dayno inaynu sulaxa iyo nabadda ka shaqayno. Waxaannu doonaynaa inaannu ku soo dabaalno jawiga jawi caadiya oo uu ku noqdo nin waliba wuxuu tirsanayo waxa deeqa oo lagu kala bixi doonaa cadaalad.
Iscasilaadaasi kadib kulan deg deg oo isugu yimaadeen madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada waxay kaga wada hadleen arrintan iscasilaada mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan. Waxaanay xubnahani ka doodeen waxyaabaha xal noqon karaya waxa laga gaashaaman karo, walow aanay taasi u arrin oo mas-uuliyiintan ay ku kala kaceen kulankaasi oo la isku afgaran waayey.